Mas-uuliyiinta dowladda waddanka Induneisiya ayaa la daalaa-dhacaya sidii ay cunto, gargaar iyo weliba qalabyo culus u gaarsiin lahaayeen bartamaha jasiiradda Sulawesi, kadib markii halkaasi ay ku dhifteen dhulgariiro dhibaato baaxad la geystay iyo weliba duufaano ka dambeeyey dhulgariirkaas. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa sii wada dadaalada ay ku samata bixinayaan dadka ku hoos xaniban dhismayaasha burburay, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Baalu. Dadka mashaakilka ka samata baxay oo ay ka muuqato diif badan ayaa iyagu waxa ay dukaamada ka raadsanayaan cunto iyo biyo iyo weliba shidaal. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ay dhinteen 830 ruux. Madaxweynaha waddanka Induneisiya, ninka lagu magacaabo Joko Widodo, oo isagu horay u booqday gobolka uu mashaakilku ka dhacay, ayaa dadka waddankaasi isagu ugu baaqay in ay la murugoodaan shacabka bartamaha gobolkaasi Sulawesi. Afhayeenka laanta ka hortagga masiibooyinka, ninka lagu magacaabo Sutopo Purwo Nugroho, oo isagu ka hadlayay arrinkaasi duufaanka iyo dhulgariirka, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat, total 832 pukul
Marka ay saacaddu ahayd 1dii galabnimo saacadda galbeedka waddanka Induneisiya, waxaannu xaqiijinaynaa in ay dhinteen 832 qof. Waxaa sidoo kale aanu filaynaa in tirada dhibanayaashu intaasi ka sii korodho. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego xaaladda hadda taagan, waxaa jirto in aan meydadka la kala xaqiijin aqoonsiga wejiyadooda, iyada oo lagu aasayo xabaal wadareedyo loo asteeyey.
832.
Duufaanta lagu magacaabo Typhoon Trami oo ku dhufatay waddankaasi Jabaan ayaa waxaa ku dhaawacmay inta la og yahay ugu yaraan 84 qof. Duufaanta Typhoon ee ku dhufatay koonfurta galbeed ee dalkaasi Jabaan ayaa waxaa la sheegay inay hakisay isu socodka dadka iyo weliba gaadiidka. Garoommada ay diyaaraduhu ka haadaan ayaa hakad galay. Duufaanta lagu magacaabo Typhoon Trami oo ka dhacday meel ku dhow magaalada lagu magacaabo Osaka oo ku taalla galbeedka waddankaasi Jabaan, waxa ay ku socotay xawaaro dhan saacaddiiba 216 kilomitir. Duulimaadyo diyaaradeed iyo isu socodka tareenadii aadi lahaa galbeedka dalka ayaa waxaa la geliyey hakad. In ka badan 750,000 oo gurina waxaa ka maqan korontada. Ugu yaraan inta la ogyahay 84 qof ayaa ku dhaawacantay duufaantaasi. Duufaantan oo galbeedka waddankaasi Jabaan wax ka yar hal bil mar kale ku dhufatay ayaa haddana waxaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu adkayd oo muddo 25 sano ah soo martay galbeedka waddankaasi Jabaan. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.